Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo muuqaalka islamarkaana wiilkeeni uu leeyahay. Saacadihii kasoo gudbnay, si gaara 24 saac ugu dambeysay, dadka Soomaaliyeed wiilkan yar ayay hadal hayaan. Wiilkan muuqaal ahaantiis markii la eego waa la garan karaa inuu yahay Soomaali. Haddana waxyaalaha runtii muuqaalka laga duubay, muuqaalka laga duubo wiilkan uu saameyn u yeeshay waxa weeyaan, waxa uu la socdaa gabar islamarkaana caddaan ah. Dadku marka waxay leeyihiin badankooda 85% waxay leeyihiin wiilkaas gabadhaa la socoto waxaa dhashay gabadha Miss Qaawan la yiraah, oo Miss Qaawan wiil ay dhashay ayaa hadda ka hor gaalo qaadatay. So marka waxaa leeyahay gabadhaasi qoyskooda ayaa wiilkan korsadaa oo wiilkoodii dadka caddaanka ah baa wiilkaa korsanayaan. Saas markaa ayay magaalada u damaashaadayaan. Muuqaal ahaan markii la eegana runtii wiil yar oo qurux badan oo Soomaaliyeed ayuu iska ahaa, nolol kale iskaga jiray iyo jawi kale. Waa laga yaabaa in xitaa diinta laga bedelay, because cunug intaa leeg diin ma haysan karo. Waxaa la rabaa marka oo runtii aada u qurux badan, dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah aad ayay noogu soo badanayaan. Xitaa haddii aysan dhalin gabadha ayada ah, kolley waxaan dhashay hooyo kaloo Soomaali ah. Gabdhahayna Soomaaliyeed ilmihii baa laga aruursanayaa. Maalin kasta waxaan arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo ilmeynayso ku hayso ilmihii bay gaaliga qaadatay. Ilaa haatan arrinta ayada xal looma helin. Waxa uu sabab ah in ilmaha la qaato kheyr muslimo dhanka faamilka ah, kheyr muslimo dhanka hooyada ah, kheyr muslimo dhanka aabaha ah. Sababta waxa weeyaan, intuu soo baxay baraha bulshada, si gaar aale TikToka, waxaan aragnay hooyoyin tiro badan oo waqtigooda inta badan ku dhumiyeen social mediaha. Hooyo ilmo dhashay ayaa ilmaheeda daryeeleynin. Imagine, inta badan YouTuber baan ahay oo dhacdooyinka islamarkaana noocan oo kaleeta ah, si gaara ilmaha la qaata, aad baa uga hadla, anigoo la dareen ah bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hooyooyinka ilmaha laga qaato. Markaad si tixraacdo, baaritaan aad sameyso oo aad isku day inaad ogaado sababta ilmaha loo qaato, waxaa ogaanayaa ilmahaas in waalidkiisa ka taxadari waayeen. Inta badan ilmaha la qaato badankooda, hadda gabar Caaisho la yidhaahda ayaa kamid ah ilmaha laga qaatay. Waxaa kaloo kamid ah Maariya Dhibley gabadh dhihi jiray, lama tirin karo. Kowin qaaytaasaa kamid ah, uncountable, daan dhammaan tiri haddaan lama la tirin karo. Ilmahaas marka markii la qaadanayo, waalidka dambi waa lagu soo ogaa oo ah waalidkaas inuu kheyr mas-uul yahay. Waxaa leeyahay ilmaha waxaa micnaha dacweynayaan oo dowladda inay ilmaha dhibana yihiin oo rafaadsan yihiin oo tacadi ay ku jiraan. Waxaa dacweynaya macallimiintooda, kuwa isbitaalada, oo ilmihii markii isbitaalka la geeyo waxaa la ogaanaya in nutrition uu haysanin cunugii, cunug inuu tabar la-aan yahay oo cunto uu cunin. Waxaa la ogaanayaa markuu cunugii iskuulka aado inuusan wax fahmaynin, sabab la xiriirta cunug inuusan waxba soo cunin, cunug in dharkiisu wasaq ay yihiin, cunug in laga taxadaraynin. Macallimiinta marka waxay leeyihiin waalidkaas ilmaha kama soo taxadarin, waalidkaas ilmihiisa ma daryeelo. Gabadhii Soomaaliyeed maxay samaynaysaa? Live bay ku jirtaa TikTok. Maxkamad Dahar Cali soo haystaa, Maxkamad Dahar Cali soo haystaa. Kuwin Qaawin oo kaleeto xumaan bay ka sheekeynaysaa. Live bay ku jirtaa, waxay ka sheekeynaysaa waxyaalo runtii gabdho Islaam ah, gabdhaha muslimaadka aan looga barnin bay ka sheekeynaysaa. Cawradeedii bay is asturanayn, balaayi iyo qashin bay ka sheekeynaysaa. Soo marka qof daroogo isticmaalay oo 90 live ku jiro TikTok ka dhex hadlay un, faa'iidadu soo wada maxay tahay? Marka haddaan dhaha maanta wiilkaas intay kawaqaan haysan lahayd gabadhaa gaashaa iska haysato, waxaa laga yaabaa in qaarkiin ani ay dhalishaan, laakiin sometimes waxaa laga inuu arrinta ayada xal ugu jiro. Cunigaas meeshu Ilaahay geeyow, hadday maanta kuwii qaawin haysan lahayd, dee cunigaas kulley tarbiyad fiican kumuu noolaan lahayn, tarbiyad fiican laguma soo tarbiyan lahayn, nolol wanaagsan kumuu soo noolaan lahayn. Hooyada oo xumaan ka sheekeynaysa, hooyada oo filmaanta galmada ka sheekeynaysa, waxaasoo dhan buu eegi lahaa un. Laakiin haatan waxaas dhan ma ogo. Ilaahay subxaana wa tacala waa garsoore. Ha, Ilaahay subxaana wa tacala waa garsoore. Soo marka waxaan idin leeyahay waxaa weeyaan, waalidiinta horta ilmaha laga qaatay waalid kasta muxma, laakiinse waalidiinta qaar ka mid ah ilmahooda ayagaa daryeel la-aan runtii u geysteen, ayagaana halkaa dhigay. Waxaan leeyahay marka hadda tusaale Kenya u dhago, gabdhahayna Soomaaliyeed Waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay gabar madow oo shaqaale ah baa cunto micnaha sun cereer ugu dartay. Gabar shaqaala ilmo la goostay baa lagu leeyahay. Gabadhii TV iska daawanaysaa, waa iska jiiftaa, cuntadii waxaa u korinaysaa islaan madow ah. Ilmihii iskuulka markii la aadinayo, gabar madow aa kaxayn, iskuulkay geeni ama madrasada geenaysaa ama iskuulkeeda cadiga geenaysaa, way kasoo celinaysaa. Away hooyadii responsibility? Away hooyadii mas-uuliyaddii saarneed? Away hooyanimo? Away? Way gabtay. So marka adeega waxa loo micnaha aada muhiim ah weeyaan sidai hooyooyinka samayn jireen Soomaaliya ha la sameeyo. Ilmihiina inigaa dhasheen ha la daryeelo. Maanta wiilkaas halkee baa loo raacanaya? Maanta halkee baa loo raacanaya? Ma garan karo meesha loo raacanayo. Waddada maanta loo aadayo anigu ma garan kara ee lagu soo heli karo. Hooyadiina waa tan aa aragteen ee waxaa sameynaysa maanta, oo cunug maanta laguma hadlayn karo. Haddii aan dhihi lahayn aan garab istaagno oo cunugaasi maxkamada aan u qabano oo looyaro intaan u sameyno, bal aan ku doodno sidaan dib ugu soo celin lahayn. Haddii aan dhihi lahayn yaa kusoo celinaa, hooyadiis waa tan aa aragteen. Haddii hooyo kale Soomaaliya ay jirto macquulgal, bal haddii aad wiilka adigu dhashay ama cid dhashay aad garanayso, qaybta comment nolodaag si bal wiilkaasi waddada uu ku socdo si ka bedelan. Kolley nolol wuu iska haystaa, laakiin xoogaha dee diin ma haystaa umalaynayaa. Wiilkaas gargaar u baahan yahay. Dee annagu haddii aana dadka Soomaaliyeedna dad isku naxariistaan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isku naxariista. Markaa iniga isku naxariistaan ayaa aniga iniga idin naxariisanaya. Waxaa la rabaa marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirno oo ka cabsano waa muhiim. In waxyaalaha qaar runtii aan iska ilaalino waa muhiim. Ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala hayadaha uu qaybiyo, gifti Ilaahay subxaan dadka siiyo, waxa ugu wanaagsan waa runtii ubadka weeyaan. Ubadka waxaan la heli karin maanta dad tiro badan oo Alla ka baqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelin oo saalixiin ah, Ilaahay uuntay raaligeliyeen oo maanta reasonka islamarkaana dunida u joogaan og garanayaan oo aada u cibaado badan maanta ilma haysanin. Adigana adigoo nolosha noocaas ku jirto, xumaanta ku jirto, Ilahay ubad ku siiyey, laakiin maadan calmanin. Waxaa rabaa marka mas-uuliyadda ilmaha, Alla subxaana wa tacaala ilmahaas wuxuu nagu dhiibtay ammaan ahaan. Amaana ayuu Ilahay ilmaha noo siiyey. Waa ammaana ismarkaa annaga na anfacayso, waa ammaana annaga aan leenahay, waa hanti ismarkaa annagu aan leenahay. Imise qof oo danyar ah oo waxba aan haysino, sabooliin shalay ahaaba maanta taajiriin oo tujaar ah, sabab la xiriirta inay ilmahooda isbeddel sameeyeen, inay ilmahooda ay wax aqoon-yahan noqdeen, inay ilmahooda micnaha nolosha ay ku jiraan kasoo bixiyeen, lama xisaabin karo. Soo marka ilmaha waa mustaqbalka dambe isla markaana ay ahaada. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysanaan kula wadaago wiilka asaga oo baraha bulshada aadkiisa uga hadlayay. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad waa channelka soo booqatay inaad daawade channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.